Waxyihii jasiiriyo sidii weriyihii soona ama niman wareegoo arliga camalka wiideeya ama qolo wadaadiyo tabliiq aan wacdiga joojin, anna waanadiyo gabayadan idin waraabshaaye. Haddiise aan wax lagu qaadanino la iska weydaarto, webi ooman lama buuxiyiyo bohoshi waaheene. Qof kastoo wanaaggiinna rabay waan wahsanayaaye, dadkase waaxidkiyo wadarta badan labada
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waa barnaamij toddobaadla ah, idinkagana imaanaya stuudiyaha telefishinka Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Minneapolis. Waxaynu ku faraxsannahay mar kale hawada inaynu dib ku kulanno. Maanta barnaamijka Wacyina waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo badan. Waxaa barnaamijka inoogu marti ah Doctor Ibrahim Suleymaan Xaaji Nuur oo ku magac dheer Ilkacase. Waxa uu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ahaan jiray wasiirkii hore ee dastuurka iyo wasiiru dowlaha qorsheynta. Hadda baarlamaanka ayuu ka mid yahay, waa xubin baarlamaanka ka mid ah, waana waxa uuna ku jiraa guddiga dastuurka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Doctor Ibrahim Suleymaan Xaaji Nuur oo ku magac dheer Ilkacase. Waxa uu ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii hore ee dastuurka iyo wasiiru dowlaha qorsheynta. Haddana waxa uu ka mid yahay, waa xubin ka mid a xildhibaan ama xubin ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna ku jiraa guddiga dastuurka ee Soomaaliya. Barnaamij kusoo dhawow, xildhibaan.
Waa dhowahay, waa mahadsan.
Daawadayaal, xildhibaanku waxa uu u joogaa wadankan Maraykanka, uuna kusoo gaaray shaqo gaaban ama howl shaqo ah oo gaaban. Waxaynuna ku weydiineynaa dhowr su-aalood. Su-aalaha aad kaga bogan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah badda Soomaaliya iyo arrimaheeda halkay ku dambeysay. Sidaad la socotaan, waraaq furan oo hadda baarlamaanku uu gudbiyey, waraaqdaas oo uu ku cabirayo fikirkiisa in uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iscasilo. Ilaa iyo 133 xildhibaan ayaa arrintaas soo gudbisay. Arrintaasna su-aalo ayaanu ka weydiin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka mar kale, xildhibaan. Waa mahadsan tahay inaad nagu soo booqatay stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Waxaan jeclayn bal in aad nooga waranto bal arrimaha amniga ee guud ee magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibkii Maxamed iyo dhammaan bahda saxaafadda Somali Channel iyo shacabka Soomaaliyeed oo na daawanaya. Haddaan ku hormaro amniga magaalada Muqdisho, siday ka warhayaan dadku dhammaantooda, cid walbana og tahay, 2012-kii markii macnaha doorashada ay dhaceysay madaxweynenimo oo la dooranayay, macnaha muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amnigu wuu wanaagsanaa waana sii wanaagsanaanayay maalin maalinta ka dambeysa. Laakiin hadda waxaad u malaysaa inuu amnigii sii xumaanaya magaalada Muqdisho. Dhacdooyin aada u waaweyn oo naxdin leh ayaa ka dhacay, dilal macnaha muxuu ahaa qarsoodiya, dilal muuqda. Taad ogtihiinba, macnaha muxuu laga soo bilaabo sanadkii hore qaraxyo waaweyn baa waxay ka dhaceen iyo macnaha muxuu ahaa iyo dagaal lagu qaaday weerar xaruntii maxkamadda sare. Sanad baa kasoo wareega hadda xarunta UN-ta. Tii ugu dambeysana waxayd madaxtooyada oo macnaha muxuu bishii labaad la galay. Kadibna mas-uuliyiin badan oo ugu dambeeyey Cabdikaafi, Ilaahu naxariisto, oo ahaa xogaayihii guud ee macnaha muxuu ahaa gobolka Muqdisho ayaa ku dhintay. Waxaa kasii horreeyay Cabdikaafi labadii xildhibaan, Ilaahu naxariisto, Cabdicasiis Isxaaq iyo Rino, oo labadoodu macnaha maxaa gacan ka gardaran ay dishay. Saa darteed hadda Muqdisho xaaladeedu way sii xumaanaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Waxaa ku jiray macnaha muxuu xitaa dilkii gabadha yareed oo ardada ahayd la dilay ayaa jiray, iyo dilal fara badan oo loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed.
Gartay, xildhibaan. Marka waxaa jooga Soomaaliya ciidamada AMISOM oo aada u badan. Waxaa sidoo kale joogo ciidamo Soomaaliya ah, Soomaali ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya laftirkooda. Maxaa kalifaya in amniga uu sii xumaado oo uu kasii daro? Mar walbana dowladdu waxay u sheegtaa dadka in ay sii wiiqayaan Al-Shabaab iyo xoogagoodii. Maxaa arrimahaas keenayo sababay?
Sababtu way badan tahay, wayna kala duwan tahay. Baarlamaanka doorkuu ku leeyahay horta marka hore la xisaabtanka xukuumadda ayaa waxaad u malaysaa inuu hooseeyo oo sidii aan la rabay uu weli gaadhin, laakiin baarlamaanku waa dadaalayaa. Maalmihii u dambeysay waxaa loo yeeray wasiirka amniga, waa loo yeeray wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka amniga waxyaalo fara badan ayaa la weydiiyey, su-aalo badan ayaa la weydiiyey, laakiin kamuusan bixinin jawaab saxa oo loo baahnaa. Waxaad u malaysaa inuu khaldan yahay Weyiga ama dariiqa loo raacayo oo loo eegayo sidii lagu xalin lahaa dhibka iyo amni darrada jirta. Haddii aan dib ugu laabano xukuumaddii u dambeysay, Professor Cabdiweli uu hogaaminayey, waxay diyaariyeen NSP, waxaa yidhahdaa xasilinta qaranka waddanka, oo loogu talagalay sidii lagu xasilin lahaa waddanka oo dhan iyo gobolladoo dhan sidii lagu xasilin lahaa. Saa darteed qoraalkaas wuu yaalaa, madaxweynaha saxiixay, laakiin weli laguma camal falin. Marka cilada ugu daran waxay tahay ma cadda wasaaradda amniga shaqaday qabanaysa, ma cadda, iyadaysan u caddayn, laakiin dadka baarlamaanku wuu cadiyay. Baarlamaanku wasiirka amniga waxaan u malaynaya ninka ugu badan u yeedhay inuu yahay 20 jeer ka badan baa loo yeedhay, laakiin wax isbedela ma dhacayo. Isbedelka dhacayo wuxuu yahay in ciidanka Soomaaliyeed la tayeeyo oo la dhiso oo ciidanka ajanabiga lagu tiirsan yahay si looga kaaftoomo. Ciidanka ajanabigu meelo badan bay xoreeyeen hadda, saa ogtihiin, oo macnaha muxuu la xoreeyey, laakiin dhib badan baa soo waajahay laftigeedii. Maxaa dhacay markii dagaalkaa la qaadayey? Dagaalka looma qaadin si macnaha maxaa istaraatiijiyeysan. Marka meel la xoreeyo waxaa loo baahan yahay booliiskeedii, waxaa loo baahan yahay macnaha maxaa nabad sugideedii, waxaa loo baahan yahay kaalmadii bini aadanimo inay gaadho ayaa loo baahan yahay. Hadda 10 tuulo ka badan ayay la xoreeyey bishii macnaha muxuu labaad iyo tii saddex, haddana wuu joogsaday. Waxaa loo joojiyey waxaa la gaadhsiin la'yahay dadkii gobol degmooyinkaa jooga, waxaa la gaadhsiin lahayay biyihii iyo baadkii iyo wixii loogu talagalay la gaadhsiin lahayay. Wasiirka arrimaha gudaha baarlamaanka hortiisa wuxuu ka sheegay in uu hayo kaalmo ku filan dadkaas, laakiin la gaadhsiin la'yahay. Marka wasiiradaasoo kale, weliba wasiirka amniga uu kow uu ka yahay, waa waxaa wanaagsaneed maantay inay xilka dad kale ku wareejiyaan oo yidhahdaan ma qaban karno ee dad kale in loo dhibo, maadaama ay ku fashilmeen, horena ugu fashilmeen dowladdii hore ee uu hogaaminayay macnaha muxuu ahaa Saacid, waxyaalaha lagu weeday amni darrada ahayd. Ra-iisul wasaaraha hadda joogan laftigiisa dee wuu arkaa isaga xitaa laftigiisa inay amni darro baahan ay magaalada Muqdisho caasimadda ahayd ay soo waajahday.
Gartay. Waxaa tirisay Ilkacase qodobo badan. Waxaa kamid ahaa baarlamaanka Soomaaliya laftirkooda inaynan shaqadooda si fiican u qabsanaynin. Baarlamaanka Soomaaliya adigaa kamid a, maxaa idinka hortaagan in shaqadii laidin egmaday eed baarlamaanka u tihiin eed mas-uuliyadda qaadeen si fiican u qabsataan?
Baarlamaanku waa ogtahay xaaladdu ku shaqeeyo, duruufta ku shaqeeyo. Hadda shalay u dambeysay baarlamaanka guddoomiyaha wuxuu go'aamiyey in macnaha muxuu ilaalo khaasa loo sameeyo xildhibaanada. Xildhibaanada ilaalo ma haystaan, iyagaaba shacabkii kamid oo dadkii kamid a. Saa darteed baarlamaanku wuu kala maqnaa, fasax buu kasoo laabtay. Hadda saa ogtiin baarlamaanku bil ku dhawaad waa joogay, dadkii baa kala maqnaa duruufo amni dartood. Mararka qaarkood baarlamaanku uma shiri karo oo isagiiba baarlamaanka waxaa ilaaliya 30 booliisa ilaa 40 booliisa oo laftigooda xitaa meesha aan lagu hubin. Marka waxaad u malaysaa macnaha muxuu ahaa baarlamaanku waa gudanaya waajibaadkiisii, laakiin sidii la rabay ma gaarsiisna. Runtii shacabka Soomaaliyeed dhaliisha hadday jeediyaan waxaa wanaagsan baarlamaanka aniga aan kamid ahay iyo kuwa kaloo gudaha jooga wadanku shaqo badan baa, laakiin inay dhaliisha qaataan oo shaqadii laga rabay inaynu labalaabno ayaa loo baahan yahay, oo aan kasoo baxno mas-uuliyaddii ina saarneyd oo inaga saarneyd shacabka Soomaaliyeed haddaynu golaha shacabka nahay.
Gartay. Dad badan waxay ku wareersan yihiin ama la isweydiinayaaba xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda. Arrintaas ma noo sharxi kartaa?
Waxaad u malaysaa badanaa shacabka Soomaaliyeed iyagu inay maqlaan un keliya baarlamaankii waa mooshin wada. Marka baarlamaanka waxbuu buduminayaa. Haddaan cabiro mooshin kelimada la yirahdo waxa waa soo jeedin. Soomaaliga marka laga hadlay waa soo jeedin, wax la soo jeedinayo dad fikirkooda cabiraya wey. Waana qeyb ka mid a shaqada baarlamaanka uu qabanayo inay soo jeediyaan mooshin. Mararka qaarkood marka dadku maqlaan mooshin waxay waxbaa la burburinaya. Maya, baarlamaanka hadduu u shaqeeyo sidii la rabay buuqan ma dhici lahayn, khilaafaadka ma dhici lahayn, amni xumaan maysan dhici lahayn. Maxaa dhaca baarlamaankii markuu wasiir maanta u yeero oo wasiirka la xisaabtan uu bilaabo, campaign baa laga bilaabaya baarlamaanka dhexdiisa. Waxa la wasiirkan su-aalaha yaa lagu adkaynin, wasiirkan waxba yaa la weydiin. Hadda haddaa aragteenba wasiiradii su-aalaha la weydiin warqaday wateen, warqaday ka akhrinayeen. Marka wasiir warqad loo soo qoray baarlamaanka yimuu ka akhrinay baarlamaankii, kaasi wasiir ma noqon karo. Waa inay su-aashu ay furan tahay. Baarlamaanka waxaan ka dagaalan dhexdiisa su-aalaha in la furo oo laga dhigo su-aalaha cid walba in wasiirka ay weydiin karto. Marka waxaad u malaysaa mararka qaarkood inay isku dhex milmayaan xildhibaanadii iyo golihii wasiirada. Hadda saa ogtihiin wasiirada 55-ta ah 33 waa xildhibaano wey. Dastuurka markii la sameynayey madaxweyne goboleedka Puntland Khayr Raasi aad buu wuxuu ugu dadaalay in lagu daro faqraadka ah Xildhibaanka inuusan wasiir noqonin, sida dalka Kenya oo kale, ninka xildhibaanka hadda wasiir ma ahan. Maxaa dhahay? Waxaa isdhexgelaya labadii gole, golihii baarlamaanka iyo golihii fulinta. Saa darteed wasiirka wuxuu yeelanaya saaxiibo badan baarlamaanka kuleeyahay, waxa laga yaaba in laga khafiifiyaba. Marka sida wanaagsan waxay tahay golaha wasiiradu waa in ay macnaha xildhibaana aysan ahayn si loola xisaabtami karo. Laakiin hadda 35 wasiir haddaa tira maanta u yeedhaya, iyagiibaa macnaha kooramkii ku dhow inay buuxiyaanba. Saa darteed marka badanaa waxyaalaha hortaagan waxaa ka mid a xiriirka ka dhexeeya labada gole, baarlamaanka iyo golaha macnaha muxuu aha fulinta, ma wanaagsana.
Xukuumadda.
Laakiin hadda inuu soo wanaagsanaanayo mar walbana waxay ku xiran tahay fulinta qofka madaxda u ah. Hadda ra-iisul wasaare Cabdiweli waxaa laga yaabaa in uu ka shaqeeyo siduu isugu soo dhoweyn lahaa, wasiir walbana loo xisaabiyo. Taan ka codsanayn waxay tahay hufnaanta iyo maamul wanaagga. Waxaa jirta waxa la yidhahdo macnaha good governance oo looga baahna xukuumaddan inay sameyso. Waxaan ka jirin waddanka waxay tahay good governance kama jiro, xukman rashiid ama xukunka wanaagsanna kama jirto. Haddaysan xukun wanaag uusan jirinna, xukuumaddii ma shaqayn karto. Maxaa dhaca? Karti laguma soo xulaan markii hore, markii lasoo xulinay wasiirada qayb ka mid a baarlamaanka laga yaabo in karti lagu soo xulan. Laakiin taan leeyahay waxay tahay fulinta waxaa la rabaa in karti lagu soo xusho, aysan iska noqonin nin walbuu qayliyey in wasiir laga dhigo.
Maadaama aad ka mid tahay guddiga dastuurka Soomaaliya, waxaad bal noo sharaxdaa waajibaadka madaxweynaha iyo waajibaadka sida uu yahay waajibaadka ra'iisul wasaaraha.
Waa su-aal aada ugu muhiimsan. Maxaa dhacay? Laga soo bilaabo intii u dambeysay ee xukuumada la sameynayey, Cabdulqaasim, Cabdullaahi Yuusuf allah yarxamo, Shariif Sheekh Axmed ilaa madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa isqabanaya mar walbaaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wadanka markii hore kumeelgaarka intuu saddexdii madaxweyne hore soo mareen, waxaa lagu maamulaya waxa la yihahdo charter ama macnaha miithaaq la sameeyey oo looga baxay dastuurka. Hadda dastuur baa yimi. Qodobka 90aad faqaraadkiisa dhan waxaa ku cad awoodda madaxweynaha uu leeyahay, waajibaadka madaxweynaha qabanayo ayaa ku cad. Qodobka macnaha muxuu ahaa 97 faqradiisa koowaad waxaa ku qoran fulinta Jamhuuriyadda Soomaaliya awoodeeda waxa iskale golaha wasiirada. Waa qodobka 97aad faqradiisa koowaad. Qodobka 99aad faqrada koobaad A B C D dhammaan waxa ku cad fulinta. Maxaa kamid? Waxaa kamid a fulinta siyaasadda guud waxa iskale macnaha muxuu ahaa golaha wasiirada. Sharci dejinta waxa iskale golaha, soo jeedinta wixii sharci dejin golaha wasiirada. Miisaaniyadda iyo maaliyadda iyaa iskale. Horumarinta waddanka iyaa iskale. Halkaasay ku wada cadda dhammaan wixii oo macnaha golaha wasiirada. Saa darteed dastuurka hadda aynu haysano awoodda wuxuu siinayaa golaha wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka koowaad. Macnaha wasiirka koowaad ma lahan, laakiin waxa iskale golaha wasiirada. Wax la yihahdo golaha wasiirada waxay ka kooban yihiin wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayaasha ay ka kooban yihiin. Laakiin weli dadkeenu umaysan dhaadhicin wasiirkii, wasiir ku-xigeen, wasiirkii inay hagaan miiskooda ka hagaan siyaasadda Soomaaliya. Hadda ciladaha ugu waaweyn waxay tahay waxaa laga yaabaa golihii wasiirada barnaamij diyaarsan inta loo keeno inaysan akhrinin ama gacanta u taagaan ama la mariyo. Ciladaha ugu waaweyn oo wadanka qabsada ay kamid tahay. Tusaale ahaan hadda waxyaalaha macnaha muxuu ahaa dhibka ka dhacay waxaa kamid a ID card wax la yidhahda ayaa la sameeyey oo loogu talagalay in lagu qaato baasaboorka. ID card in la qaato oo baasaboor lagu qaato waa shay jira. Tesra minishibia la dhihi jiray wadanku waagii nabadda u ahaa, waa lagu qaadan karaa. Laakiin inta la sameeyey golihii wasiirada ma oga, kama warhayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayay ahayd shaqadaas inuu keeno, muusan keenin golihii wasiirada. Markii dambe baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday, lacagtiisa meelo kale ku baxda. Waxaa uga hadli doonaan qaybta macnaha musuqmaasuq aan rabeen uga hadla taas. Laakiin waxaan ka wadaa waxaa socda cid walba shaqay wadataa, heshiisyo ayaa la galaa. Waxaa laga yaaba inay galeen macnaha maxaa wasiirada qaar aan uusan ogeynba macnaha golihii wasiirada. Waxaa laga yaaba madaxtooyadu in intaasoo qandaraas iyadoo bixiso uusan golihii wasiirada uusan ogeyn. Marka codsiga baarlamaanka wuxuu yahay, oo maadaama shacabka matala iyo shacabka laftigiisa, waa in miiska golaha wasiirada siyaasadda Soomaaliya laga jaangooyaa, aan laga jaangooynin madaxtooyada iyo laba nin ama saddex nin aysan madax jaangooynin.
Xildhibaan Hadaytan, waxaad sheegtay in wasiirada marka baarlamaanka ay weydiinayaan su-aalaha ay waraaqo wataan ay jawaabaha ka akhrinayaan oo xataa jawaabtii ay sheegi lahaayeen loo soo qoray. Haddana waxaad sheegtay in shaqooyinkooda badanaaba ayna qabsanaynin oo arrintaas ay ka muuqato waxyaabo badan oo shaqo qabsa la-aan mathalan ka mid a ay xilkooda kasoo bixi laayihiin. Marka wasiirada arrinta noocaasa ama oo lagu tilmaami karo daciifnimada noocaasa, maxaa ku kalifayo, sababta keenaysa wasiiradu inay saas waxqabadkooda u hooseeyo, shaqadoodana inayn aqoon qayb ka mid a Ay ka muuqata, maxaa kalifaya?
Wasiiradaynu ka hadlaynaa, golaha wasiiradu waa laba qaybood. Qayb lasoo xulay oo xulideedii saxa ahayd markii la xuliyay ama markii la keenayay oo ay ku imanayeen macnaha xulashada, iyo qayb lagu keenay annakaa jecel, waxa weye gurub hebel wey lagu keeno wey. Marka qofkii hadduusan karti, qofku waa in laba qaybood laga eega. Hadduusan karti lahayn.
Gurub hebel maxaa ka wadaa?
Macnaha waxaan ka wadaa, macnaha muxuu ahaa, siyaasaddu say u dhisantay, waxaa laga yaabaa dee in gurubyo lagu keeno, gurubyo fara badan ayaa ka jira macnaha waddan gudihiisa in lagu keeno hebel anaa aqaan, hebel anaa raba in lagu keeno. Marka qofka marka la eegayo waa in laga eegaa fulinta qofkaas, hufnaantiisa, iyo waa in la eegaa kartidiisa. Labadaa qodob ayaa waxa u baahannaha in la sameeyo. Ilaahay u naxariisto, macnaha muxuu ahaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waagu wadanka ra-iisul wasaaraha ka wuxuu keenay, waxaa jirtay yaa taqaanaa oo yaa ku yaqaana, yaa taqaanaa, waa tan hadda socota, yaa taqaanaa golaha wasiirada ama madaxtooyada ra-iisul wasaaraha ma ku yaqaanaan, wasiir baa laga dhigaya. Laakiin waagiisa Cabdirasaaq wuxuu keenay, ilaah u naxariisto, waagaas way taagneed, wuxuu keenay maxaa taqaanaa. Waa ta ugu wanaagsan oo ah maxaa taqaanaa in dadka lagu qaato iyo kartidooda iyo hufnaantooda. Laakiin golaha wasiirada maanta jira, rag badan saaxiibaan ka nahay, inaan eedeeyo waana aad baan uga xumay, laakiin waa inay shacabka Soomaaliya xitaa ogaadaan inuusan baarlamaanku keligiis ahayn. Laakiin dhabta jirta waxay tahay golaha wasiiradu ma awoodo inuu ka saaro maanta xaaladda ee Soomaaliya ay marayso. Qayb ka badan ka mida ma awoodo, qayb awoodana way jirtaa. Macnaheeduna maahan inaan leeyahay golaha wasiirada hala eriyo, aan la kala dirmay. Waqti inaan siino waa muhiim, waqti ha qaataan, laakiin waa inay shaqadooda bartaan. Haddii xitaa shaqada garanayn, ceeb maaha inay soo kaxaystaan dad expert oo khubaro ku ah. Masalan qofka amniga loo dhiibo waa inuu keenaa dad amniga kala shaqeeyo oo yaqaana, khasban wasiirka inuu yaqaan. Caafimaadka haddii laga dhigo qof aan dhakhtar ahayn, waa inuu keenaa qof dhakhtara. Haddii waxbarashada lagu dhiibaado aadan garanayn, dadka waxbarashada yaqaana. Haddii beeraha lagu dhiibaana, dad beeraha keentaa si aad u fahantid. Laakiin wasiiradeenu badankoodu iskuma mashquuliyaan, iskumana wareeriyaan taas. Ee waxaa laga yaabaa macnaha inay shirka Khamiista la tago, kadibna waxba la fulinin, wasaaradda iyo mashaariic iyo heshiisya la seexay in la raadiyo, safaro badan. Marka waxaan ugu naseexinaynaa oo kula talinayna waxay tahay, ma eryeyno oo macnaha muxuu ahay shaqada kama eryeyno, laakiin inay ishagaajiyaan oo wadankana waxaa sugaya macnaha 15 milyan ilaa 10 milyan Soomaaliya ayaa dayacan maanta. In golaha wasiirada, ani lama hadlayo macnaha madaxtooyada iyo macnaha muxuu ahaa madaxweynaha lama hadlayo. Maxaa dhacay? Fulinta wadanka waxaa iskale sida dastuurka ku cad ra-iisul wasaaraha kowka ah iyo golihiisa wasiirada iskale. Waa in wadanka go-aan ka gaaraan, waa in ka shaqeeyaan. Madaxweyne awoodiisa waxay tahay waa tashriif, wuxuu matalaa dastuurka Soomaaliya, wuxuu matalaa midnimada Soomaaliya, wuxuu matalaa macnaha muxuu ahaa jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynuhu matalaa. Laakiin shaqada waxay ku dhacaysaa waa golaha wasiirada iyo ragga la shaqeynaya wey.
Gartay. 9-ka bisha hadduu Ilaah yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu socdaa, sida aanu maqalnay, Puntland. Haddana wuxuu safar ku aaday magaalada Marka. Safaradaas maxay ku saabsan yihiin?
Ra-iisul wasaaruhu shaqo aada u xoog badan buu qabanayaa, waana tallaabo muhiima runtii. Jubbaland oo buuq badan uu ka taagnaa ayuu tagay, wuxuu isku dayay aad inuu xasiliyo, maadaama markii hore macnaha muxuu ahaa ay ku ekeyd level wasiiro, ay ku ekeyd wasiiraha ka shaqeynayo Addis Ababa heshiis kasoo gaaro aaday. Laakiin hadda ra-iisul wasaaraha laftigiisii ayaa malafka la wareegay. Waa tii la rabo wey, waa inuu golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu horkacayo uu ka shaqeeya. Marka tagitaanku tegeen waxay tahay macnaha maadaama ay kamid tahay gobolada raba in la xasiliyo, Puntlandna waa in iyada dowladdu maadaama xiriirkooda u go-ay, ra-iisul wasaare hadda u aadaya si uu xiriirkii Puntland iyo dowladda dhexe uu soo celiyo. Marka ka dambeysana waa inuu Baydhabo oo hadda macnaha muxuu lix gobol, saddex gobol isku haysto, waa inuu tago. Ra-iisul wasaare hadda waxaad u malaysaa inuu wadadii saxda ahayd inuu lugta saarayo, laakiin ra-iisul wasaaruhu waa qof keliya. Taynu ka hadlayna waa tiimka la shaqeynaya. Tiimka la shaqeynaya haddaysan fahansanayn shaqadoodiiba, aysan ra-iisul wasaarihiiba aysan ictiraafsanayn oo meelo kale looga talinayo, ra-iisul wasaaruhu ma shaqeyn karo. Marka waxaynu leenahay ra-iisul wasaaraha wasiirada inay ku ekaadaan golaha wasiirada, aysan baarlamaanna dhexgelin oo ka shaqeynin, madaxtooyena ka shaqeyn, ay golaha wasiirada ku ekaadaan. Oo wax u idmaday baarlamaanka, wuxuu u idmaday wasiirada, u idmaday in wasiir walbaaba waajibaadka wasaaradiisa uu ka shaqeeyo. Waxay tahay wasaaradda biyaha ugu hooseysa ilaa wasaaradda macnaha amniga inta udhexeysa inay wasiiradu ka shaqeeyaan, ay saas u shaqeeyaan, ra-iisul wasaarahan ay la shaqeeyaan, wax campaign aan laga gelin. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa wasiirka inuu qaarna baarlamaanka iska aadaan oo baarlamaanka u campaign gareeyaan, qaarna inay madaxtooyada fadhiyaan oo madaxweynihii yidhahdaan madaxweyne maxaad sheegtay? Madaxweynuhu shaqo kuma laha golaha wasiirada. Marka waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaruhu hadda wadadii saxda inuu hayaad umalaysaa, hadda waa lagu garab gelayaa inuu wado uu hore u socdo. Muhiimaduna waxay markii hore ra-iisul wasaarihii hore baarlamaanka wuxuu u riday waxay ahayd shaqadii la rabay muusan muujinin, shaqada waxay ka socotay madaxtooyada. Laakiin hadda waxaad umalaysaa ra-iisul wasaaraha inuu shaqadiisa isaga wato. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare shaqada adigu wado, laakiin madaxtooyada shaqadaada iyo marnaba dib ugu laabanin.
Waxaad tilmaamtay ood sheegtay in ra-iisul wasaaraha shaqada uu hayo wasiirada badankood ay ku taageeraan inay muhiim tahay. Waxaad laakiin tiri haddii wasiirada aanan meel kale looga talinaynin, halkee looga taliyaa? Ma meel kale qaarkood looga taliyaa bay ku
Waxaa laga yaaba wasiirada hadda qaar, sidaan ognahay, baarlamaanka wuxuu furay warqad furan buu keenay baarlamaanku. Waxaa laga yaaba Muqdisho inuu maanta waxaa la yidhi macnaha madaxweynaha waxaa laga yaabaa in ay soo galaan campaign wasiiradii 33dii wasiir laga yaabaa inay campaign ka galaan baarlamaankii oo shirar baarlamaan ay aadaan. Marka dadkaas waxaan leenahay ra'iisul wasaare, dadkaas waa wasiiradii hadda xilkii wasiirnimaday hayaan, baarlamaanka inay tagaan oo fadhiistaan waa, laakiin campaign ma geli karaan. Saas waxaa rabaa xukuumaddu inay dhexdhexaad ka noqoto wixii waddanka ka socday. Saa darteed waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaare inuu wasiirada amar ku bixiyo, uu yidhaahdo nin walba wasiira waa inuu shaqadiisii loo idmado baarlamaanka u diro qabtaa. Ninkaan qabanayn oo jecel inuu campaign ka galo, saf kale ka galo, waa inuu ninkaasi macnaha iska wareejiyaa xilkii oo nin kaloo Soomaaliya shaqadaa qabanaya ku wareejiyaa, maadaama aan loo shaqayn hal qof oo waddanka loo shaqaynayo.
Gartay. Waxaad tilmaamtay waagii waxaad tiri ra-iisul wasaarihii hore shaqadu waxay ka socon jirtay dhinaca madaxweynaha, hadda laakiin shaqadu waxay ka socotaa dhinaca ra-iisul wasaaraha. Sidee buu u arkaa dadka kamida xukuumadda iyo madaxweynaha laftirkiisa, sidee bay usoo dhaweynayaan in ra-iisul wasaaruhu uu shaqadiisii si fiican u haysto oo uu qabtay?
Hadda ra-iisul wasaarahan wuxuu joogaa biluu joogaa. Hadda waxaa u socota bishii saddexaad ba hadda u bilaabanaysa. Sida caadiga ku qoran macnaha muxuu ahaa dastuurkana, wax walba fulina waxaa iskale ra-iisul wasaaraha. Shirarka caalamiga laga qaybgelayo oo ah ii sheeg macnaha muxuu ahaa maalgashiga, arrimaha amniga, waxaas dhan waxaa iskale ra-iisul wasaaraha inuu ka qaybgalo, waa fulin wax ku saabsan wey. Madaxweyne wuxuu ka qaybgalaa shirarka madaxweynayaashu iskugu imanayaan oo masalan ceremoniga ah iyo barnaamijka UN iyo barnaamijyaas mooyaane, laakiin wixii adduunka la xiriirka adduunka, hay-adaha caalamiga la xiriirkooda, hay-ada kulligood, waxaas waxay tahay waa shaqadii ra-iisul wasaare, dastuurkeena ku caddahay. Taasi mid u baahan xitaa ma ahan dood. Laakiin madaxweynuhu macnaheedu maahan madaxweyne in macnaha shaqada lagu qabsado maahan. Madaxweyne ra-iisul wasaaruhu wuxuu u adeegayaa bulshada Soomaaliyeed ka sokoon, wuxuu matalaya madaxweyne Soomaaliyeed buu matalaya. Anagoo kama hadlayn ra-iisul wasaare waxaan isku dhacaan isida maya. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu fuliyaa madaxweynaha siduu u rabay, sida ummadda u wada socoto. Laakiin waxaa ka hadlaya madaxweynuhu ma lahan fulinta hoose. Taliyaha booliiska wuxuu hoos imanaya macnaha maxaa wasiirkii, wasiirku wuxuu hoos imanaya ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaarihi wuxuu hoos imanaya madaxweynihii, madaxweynihii wuxuu hoos imanaya oo la xisaabtami kara waa baarlamaanka, ama shaqadiisa dhigi kara waa khaldiya ama sixi kara. Sidaa darteed waa jaranjaro, waa maamul wanaag weeye. Laakiin hadday noqoto madaxweynihii in wax walba uu qabto, ra-iisul wasaarihiina laga boodo, dad dhaxaa dhexda ka soo baxaya markaas oo qabanaya qayb shaqadii loogu talagalay ra-iisul wasaaraha inuu qabto.
Gartay. Dr Ibrahim Ilkacase, 133 xubnood oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay warqad furan ku cabireen fikirkooda in madaxweynaha Soomaaliya uu shaqada ka fadhiisto uuna ku fashilmay shaqadii loo doortay oo uusan sii ahaan karin, ha iscasilo soo jeediyey waa fikirkooda. Arrintaas sidee u aragtaa? Baarlamaanka dhexdiisa see uga jirtaa hawshaas?
Baarlamaanku wuxuu cabirayaa fikrigiisa ah in shaqadii loo idmaday madaxweynaha 2011kii 12kii aysan miro dhalin, maadaama uu dhiman yahay waktigii 2 sannadood keliya dhiman, maadaama 2016ka uu hadafkeena ahaa one macnaha muxuu inay doorasho xore ay dhacdo. Doorasho xore ma dhici kartaa? Su-aasha la isweydiinaya saas weye. Doorasho xore ma dhici karto. Muqdisho madaxtooyadii baa lasoo galay oo dadkii lagu laayay, xildhibaanadii baa la laynaya, shacabkii baa la laynaya. Cid laynaysa shabaabkaa laynaya layidhi, laakiin shabaab keliya wax ma laayaan, cid walbaa wax laysa. Saa darteed haddeen dhahan wax walba waxna xaawaalo shabaabka u asaarno, shabaabku way layaan waa sax, laakiin waa in la helaa cadaymo ku saabsan waxaas. Way qirteen shabaabku meelo badan way qiran karaan, wax aan dambi samayn baa iska qiran karaa hadduu doono, laakiin waxa ka socda Soomaaliya waa ujeeda badan weeye, cid walbaana ajenda khaarij ayay leedahay. Xildhibaanadu marka waxaan isleeyahay waxay cabirayaan dareenkoodii ahaa in macnaha muxuu ahaa ay macnaha muxuu ahaa ay cabiraan, laakiin sharci ma yahay suu yahay. Qodobka 69aad ee baarlamaanka dastuurka wuxuu sheegayaa awoodaha uu baarlamaanka uu leeyahay. Haddaad eegtid faqradiisa macnaha muxuu ahaa F, waxaa ku qoran doorashada iyo xilka qaadidda madaxweynaha waxaa iskale macnaha muxuu ahaa baarlamaanka iskale. Madaxweynaha baarlamaankaa doortay, madaxweynaha baarlamaankaa ridi kara, wax mushkilada ma lahan. Institutionally waxa isku xiran oo jira waa baarlamaanka wey, isagaana Soomaaliya dhan wey matala. Madaxweynaha waxaa laga yaaba waa qof keliya in dariiqii loogu talagalay inuu ka leexdo dariiq kale u qaado. Xildhibaanada waxay ku eedeen 14 qodob Oo qoran ay saxaafadda usoo saareen, ay qaybiyeen. 14-ka qodob waa sax weeye, waxay ku eedeeyeen way jiraan, laakiin tan laga hadlayo masalan dadka qaar iyaguna ka hadlayan waxay tahay hadda waqtigan xaadirka ama laga yaabaa haddaynu dhahno madaxweyne aynu ridno inuu foodo wadanka ka dhacdo, waa suurtagal wey. Madaxweynaha maxaa laga hagaajin karaa 2da sano? Madaxweynuhu mis hagaajin karaa? Waa is hagaajin karaa, madaxweyne bini aadan wey. Laakiin xildhibaano tahay cabirayaan waxay tahay isma way daaleen, dadku way daaleen. Ra-iisul wasaare Saacid waxaa loo riday waxay ahayd macnaha muxuu waxbuu qaban waay, laakiin hadda waxaa soo baxaysaba oo dhabtuna ay tahayba mushkiladu inaysan ahaynba macnaha ra-iisul wasaare Saacid iyo golaha wasiirada aysan ahaynba, ee mushkiladu madaxtooyada ka taagan tahay. Madaxtooyada wax walba diidaysa, wax walba ogolaanaysa, wax walba dhiil garanaysa. Waa anigii kulaa marka hadda ra-iisul wasaarihii wadadii saxda ahayd hadduu maray oo shaqadiisu qabsanaya. Marka waxaa ra-iisul wasaare inuu hore u socdo, madaxweynaha in la yiraahdo Kenyatta waxay kaa kaan madaxweynaha u kaadi in la yiraahdo madaxweynaha. Marka baarlamaanku message buu u diray madaxweynaha. Baarlamaanku ma doonayo inuu foodo abuuro, mooshin buu qori karay. Mooshin hadduu qoro oo 92 ah, qodobkaas 92 marka la qoro.
Marka xildhibaan, arrintaas aad leedahay maamaahdan sawaaxiligaana soo qaato tiri kaa kando, ma laftirkaagu ma waxaad ku jirtaa marka baarlamaanka, inkastoo aad ka maqan tahay, madaxweynahaas fariinta u dirayoo leh kaa kando, ma soo taageersan tahay?
Maya, madaxweynaha anigu cidna ma taageersan, cidna ma diidan, laakiin waa fariinta baarlamaanka uu jeeday fariin saxa weeye, fariintaas waa taageersanay.
Marka fariinta taageersan.
Fariinta taageersanay, xubin walba baarlamaankana fariinta qoran way taageersan, laakiin baarlamaanka waxaa laga yaabaa dadka kalena oo macnaha muxuu ahaa aamusan inay leeyihiin war waqtigan waqtigii saxda ahaa oo madaxweyne aynu ridi lahayn ma ahan. Dadkan ay leeyihiin maya, 2da sano haddaynu sii siino madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga yaabaa wadankaba inuu maxmiyad galaba, wadanka waxaa laga yaabaa UN ba inuu gacanta u galo wadanka. Maxaa dhacay? Meeshii uu taagnaa Soomaaliya, meeshii taagneyd maanta way ka fogaatay. Ciidamo shisheeyaa soo galay wadankii, cid walbaa soo gashay. Baarlamaanka doodihiisa waxaa ku jiray oo hadda ajendayaasha 23-ka ajenda ku jiray oo 10 baan dhamayn, 13 baan dhamayn, waxaa ku jiray mandate-ka AMISOM waa in la keenaa, mandate-ka AMISOM waa in la ogaadaa. Hadday og yihiin haddii kale dadku dowladdii macnaha muxuu ahaa dowladihii hore mandate-ka AMISOM waxaa ogolaaday dowladaha safka koowaad maan kuwa kale waxaa ogolaaday baarlamaanka. Cid walba lagu soo daray ciidan waxaa ogolaaday baarlamaanka. Laakiin hadda Nicholas Kay ayaa wuxuu tagaa, Nicholas Kay ayaa wuxuu tagaa macnaha muxuu ahaa UN-ta, wuu sheegaa, wuxuu dhahay 3 bilood ha loogu daro ama sanad ha loogu daro ciidamada AMISOM, waa loogu daraa. Wax baarlamaankii Soomaaliya gacanta ugu jira maba jiro. Hadda baarlamaanka wuxuu codsaday marka in laga doodo mandate-ka AMISOM maxay tahay, sharciyadda AMISOM maxay tahay. Soomaaliya waa wadan madax bannaan, laakiin ciidamada ajnabiga oo jooga waxay u yimaadeen inay badbaadiyaan, ka qayb qaataan Soomaaliya dhibka ku jira. Haddaygii dhib ay dhib noqdeen ama dhinac ka mid ay dhib matalayaanba, waa halis wadanka uu ku sugaya. Markaas saa darteed mandate-ka AMISOM waa shay u baahan in laga doodo oo baarlamaanka u yaala. Mana cadda macnaha muxuu mandate AMISOM, waxaana xumeeyey waxay tahay leadership la-aanta iyo macnaha muxuu ahaa weak leadership ku jira.
Gartay. Su-aashaas hadda jawaabtii ka horreysood bixinaysay waxaa ka mid ahaa in aad tiri markaad amniga qayb ka mida tilmaamaysay aad sheegtay oo tiri baarlamaanka shabaabka keliya wax ma dilaan ee hawshu waa ujeeda badan. Waa jawaab weyn. Yaa kaloo tuhumaysa ay wax dilo?
Anigu ciidan tuhmayna ma jirto oo waxaa iskale shaqadaas, waxaa iskale macnaha dadka amniga ka shaqeeya iskale, laakiin uma malaynayo anigu inay macnaha muxuu ahaa keligood ay yihiin. Laakiin Soomaaliya ajendayaal badan baa laga leeyahay, cid walba ajenda kale, dowlad walbaaba oo adduunka ku taala ayaa Soomaaliya ajenda kale, maslaxad kale, iyagiina yaa isku mashquulsan. Marka waxay tahay Soomaaliya inay midowdo, waa in ciidanka qaranka la dhisaa, ciidan isku xiran dhammaantood la dhisaa oo Soomaaliya ciidankeeda, booliiskeeda, militarigeeda, nabad sugideeda waa in la dhisaa. Marka la dhiso ayaynu ka bixi karnaa macnaha muxuu ahaa inaynu dilkan iyo dhibkan u jiro. Laakiin ciidankii baan dhisnayn, waxaas waxay keenayaan in cid walba la laayo, cid walba ay disho, dadka colaadda isu qaba isdilaya hadday doonaan xitaa.
Marka xildhibaan, fikirkaaga 133-dan xildhibaan waraaqda furan oo ay keeneen waa taageersan tahay. Xilligan ma tahay xilli Soomaaliya ay ka bixi karto ama ay xamili karto mooshin noocaas inta la keenay in haddana dib la isugu laabto oo la iska qabsado?
Iska qabsi maba jiro hadda. Macnaha muxuu ahaa baarlamaanka iyo xukuumaddu waa shaqaynayaan. Cilladda waxay ka taagantay waxay tahay macnaha muxuu madaxtooyada weeye iyo mushkiladda ay ka jirtaa. Saad ogtihiinba Soomaaliya 2da sano lasoo dhaafay waxaa kasoo cusboonaaday colaado dagaaleed oo fara badan oo qabiil ku beesgaraysan. Ma jirin laga soo bilaabo macnaha muxuu xuduudada Soomaaliya ilaa meel walbu dagaalkaas ka dhacay.
Oo dowladdu lagu eedeynaya inay lug ku leedahay, waa lagu eedeynayaa, laakiin de waxay u baahan tahay in maxkamad la saaro, la caddeeyo, proof la sameeyo. Laakiin siyaasiyiin baarlamaanku culayskii wuu qaadi waayey. Maxaa dhacay?
Marka waxaa leedahay
Baydhabo ayaa ku sigatay dagaal inuu ka dhaco, Kismaayo dagaal baa ka dhacay, gobolada dhexe dagaal baa ka dhacay, Shabeellada Hoose dagaal baa ka dhacay, Shabeellada Dhexe dagaal baa ka dhacay, Hiiraan dagaal baa ka dhacay.
marka gartay
Macnaha intii dowladda gacanteeda ku jiray South Soomaaliya, macnaha koonfurta Soomaaliya dhan dhammaantood waxaa ka wada dhacay macnaha muxuu ahaa dagaal ilaa macnaha muxuu ahaa
Marka waxaad leedahay kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad leedahay dalku wuxuu ku noqday 91.
Way ku dhowdahay ha. Maxaa dhacay? Ma jirin waxyaalahaas oo kale waqtigii kumeel gaarka oo Cabdullahi Yuusuf Joe, Allah yarxamu, iyo Shariif Sheekh Axmed dagaalo sokeeyo oo beela ma dhicin. Waa laga yaaba beela laba maalmo isdilay inay jiraan, laakiin hadda colaad ayaa ka abuurantay wadankii.
Gartay. Badda Soomaaliya marka laga hadlayo, dowladda hadda jirta maxay ka qabatay, maadaama baarlamaankii hore uu go'aan adag ka gaaray oo uu kasoo istaagay? Hadda maxay badda kusoo kordhiyeen se maxay ka qabteen baarlamaanka hadda jira ee aad ka tirsantahay adiga?
Bismillahi raxmaan baar, waxaad u malaysaa macnaha muxuu ahaa badda Soomaaliya waxay leedahay macnaha muxuu ahaa barnaamij dheer bay leedahay. Baarlamaankii hore 2009kii go'aan adag buu ka gaaray badda Soomaaliya inuu xuduudeeda sharcigeeda hore yahay. Waxaa jira sharci la yiraahdo sharci number 37 oo soo baxay 1972gii soo baxay ayaa jiray. Soomaaliyana macnaha 1982gii waxay dowladihii saxeexay sharciyada badda ayay ahayd. 170 iyo 117 dowladood ayaa waxay iskugu tageen meesha la yiraahdo Jamaica. Soomaaliya way ka mid ahayd. Iyadoo Soomaaliya markay saxiixaysay sharcigeedii macnaha number 37 lama kansalin ama lama bedelin, sidiis u taagnaa. 37 wuxuu sheegay macnaha muxuu uu yahay sharcigaas, wuxuu sheegaya 37 ah Soomaaliya inay leedahay macnaha muxuu ahaa 200 nautical mile wax la yiraahdo oo ama oo loo yaqaano EEZ loo yaqaano. Marka dowladda hadda timi 2009kii waxaan joojinay macnaha Kenya heshiisyadii lala galay ee la gashay dowladdii macnaha muxuu ahaa waagaa joogtay oo Shariif Sheekh Axmed dowladdiisa ahayd. Documentigan hadda waxaa ku cad macnaha saxiixii 2009kii ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay la galeen. Baarlamaankuna wuu diiday. Kadibna haddana waxaa soo baxday May macnaha muxuu ahaa 31deedii warqad ay kala saxiixdeen labada wasiir arrimaha dibadda oo Kenya iyo Soomaaliya. Si dadban iyo si muuqato waxa gadaal dadban looga hadlay badda Soomaaliya in dib loo furo. Baarlamaanku waxaa jira in macnaha maxaa doodii ka taagneyd oo macnaha in dood la geliyo badda Soomaaliya.
Badda Soomaaliya in dib loo furo maxaa laga
Dib baa loo furay dowladdan, weliba dowladda wasaaradda arrimaha dibadda hore dib bay u furtay. Kalluumaysiga, sharci kalluumaysi ayaa jiray oo baarlamaanka loo keenay oo guddiga loo keenay oo baarlamaanka loo keenay oo baarlamaanka uu diiday. Waxaa ku qornayd xadidaad iyadoo la xadidaya macnaha muxuu ahaa badda Soomaaliya laga dooday. Marka baarlamaanku sharcigaasna wuu yaallaa, waa la celiyey, dib baa loo celiyey, laakiin tala raadinaya waxay tahay in la geliyo macnaha muxuu ahaa Soomaaliya badeeda dood la geliyo, kadibna idima cabirna, maadaama idin cabirnayn waa in dood la geliyaa oo UN ta loo. Laakiin UN ta 2009 waxay qaadatay go'aankii baarlamaanka qaadatay, haddana sidii buu u yaallaa dowlado badan oo ka mid ah. 2009kii waxaa soo baxay go'aan UN ka soo baxay jiray oo ah dowladuhu inay ku darsadaan 200 meeshii ahayd miil not meeshii ahayd ayaa waxa laga dhigay macnaha 350. Dowladdii Soomaaliya waagaa jirtay iyo tan hadda joogta waxay ku mashquuleen inay ka dhigaan 12 mayl. 12 mayl waa meel warafka ama dhagaxa uu gaarayo wey caadiga ah. Marka laga hadlayo xataa 200 iyo macnaha muxuu ahaa iyo macnaha muxuu ahaa iyo 50 waxay noqonaysaa 370 kilomitir weeye badda. Intaas waxaa khayraadkeeda faa'iidadeeda iskale waxaa iskale macnaha muxuu ahaa shacabka Soomaaliya. Haddii la yidhahdo aan qaadano 12 mayl oo macnaha noodka badda ah hadda aan qaadano, waxaa lumaya 97% badda Soomaaliya ay leedahay khayraadkeeda waa lumayaa oo wuxuu gacanta u gelayaa macnaha muxuu ahaa dowlada shisheeye ama dowladaha macnaha muxuu jiiraanka ah.
Waxaa la tilmaamaa in uu musuq maasuq baahsan ka jiro dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Musuq maasuqaas maxaa ka ogta?
Musuqmaasuq wuu jiraa oo macnaha musuqmaasuq waxa keenaya haddaysan jirin aaliyad ama wax loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Dastuurka siduu qabo qodobka 111 faqradda macnaha ay waxay sheegaysaa guddiga musuqmaasuqa in la sameeyo, la dagaalanka musuqmaasuqa. 2 sanaynu maraynaa, ilaa hadda lama sameynin.
Maxaa hortaagan in la sameeyo marka?
Wax hortaagan waxay tahay de macnaha maxaa waxa isla markiiba soo baxay waxaa la laayahay un in ay jiraan macnaha muxuu dad karti u leh oo runta sheegaa la laayahay. Marka waxaa la raadinaya dad uun lagu shaqaysan karo. Waxaa jira Bruxelles waxyaala lagu soo heshiiyey waxaa kamid ah board management in loo sameeyo central bankiga Soomaaliya.
Waxaa la leeyahay dad shaqeeyo shaqadii qabta mise dad lagu shaqaysan karo?
Waxaa la leeyahay macnaha haddii la sameeyo guddigaas, waxaa la yaabaa guddigaas in waxyaalo badan fashilo. Marka guddigaas waa la diidan yahay sameyntoodii, baarlamaanka ma diidana, laakiin magacaabidda xukuumadda laga rabaa, xukuumadda looga fadhiyaa. Ta hadda ra-iisul wasaaraha ka sugeen oo xitaa uu ra-iisul wasaaraha ku fashilmay, taasaa kamid ah. Marka hadda guddi waxaa jira loogu talagalay macnaha muxuu bangiga dhexe. Hadda waxaa la magacaabay Bashiir Ciise. Bashiir Ciise waa nin yaqaano maaliyadda oo lagu kalsoon yahay 100%. Waxaa dhiman marka oo laga sugaya xukuumadda inay magacooda guddoomiye bangiga dhexe baa la magacaabay. Waxaa jira waxa la yidhaha boardka oo central bankiga uu leeyahay. Boardkaas waa afar qof oo kale weeye iyo guddoomiyaha bangiga waa shan. Afartaa qof ama shan qof ayaa waxay dooran doontaa hadhowta guddoomiyaha dambe oo bangiga, iyagaana bedeli doona, iyagaana ruqsayn doona. Hadda adduunka wuxuu ka codsanayaa macnaha muxuu ahaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya ka codsanaya inay magacoodo afartaa qof, dad Soomaali ah oo la yaqaano. Ilaa hadda in la magacaabaa la diiday. Maxaa dhacay? Dadkaas haddii la magacaabo, dadkaas waxay maamuli doonaan bangiga dhexe lacagta kusoo dhacda, waxayna ka bixi doontaa jeebabka xafiisyada waaweyn oo wadanka kamid a. Waxyaalaha waxaa kamid ah oo khatarta wadanka geliya kaarkan sheegaya kamid a, macnaha meeluu ku dhacay lama yaqaan. Kaarkaas waxaa laga qaadaa dadka $17 baa dadka laga qaadayay. $17 waxaa lagu shubay Bangi Salaama, khasnada dhexe dowladdana kuma dhacaynin, miisaaniyaddii haddana loo keenayna kuma qornayn. Marka wax January baa la bilaabay $17 oo dadka laga qaadayo meeshaas ku dhacaya intee aadaysay? Wasiirka amniga ayuu hoos tagaa, kaararka iyo shaqaynta hoos timaadaa. Marka wasiirka ayaa la weydiinaya meesha lacagta aadaysa. Waa si cad musuqmaasuq cad oo bareera weeye, laakiin cid in shaqada lagama in laga eryana waa muhiim weeye. Marka way jiraan musuqmaasuqyo badan. Waxaa kamid ah gacanta waxaa loo geliyay macnaha muxuu ah shirkado sheega gacanta loo geliyay wadankii.
Marka kaarku waa passport card, right?
Waxa weeye macnaha passport cardka waxa ID card wey, national ID wey. Macnaha waxa weeye aqoonsiga cid walba Soomaaliya lagu aqoonsanayo. Qodobka sideedaad ee dastuurka wuxuu qorayaa in baarlamaanka uu ka soo saarayo sharci jinsiyadda, sida lagu helo, sida lagu waayo, sida macnaha muxuu ahaa qofka looga qaado. Welina baarlamaanka sharci kama soo saarin, maadaama waxyaalo badan ay dhiman yihiin, laakiin baarlamaanka inuu soo saaro raba. Saa darteed baarlamaanka maandhood wuu laalay lacagtiina in lala xisaabtamo lacagtii baxday 3da bilood, January, February, March baxday, in la xisaabiyo. Ilaa 5 milyan bay gaaraysaa in dadka ku baxday kulligood iyo bangigii la weydiiyo. Laakiin ilaa haddaan waxa igu maqaalaa inuu socdaa la yiri, laakiin baarlamaanku go-aan buu ka gaaray in la joojiyo. Waxyaalaha khatarta wadanka macnaha musuqmaasuq kamid waxaa kamid ah airportka iyo dekeda meelo ugu muhiimsan oo caasimadda welibana shirkadaha loo dhiibay. Shirkad Forfoor layaa jirta oo loo dhiibay oo baarlamaan ka dooday, aada uga dooday, lacagta meel lagu shubta ma cadda. Waxaa jirta shirkad kaloo macnaha muxuu ahaa Turkiga iyadana lala soo heshiiye, lagula heshiiyey macnaha muxuu ahaa inay airportka, inay dekeda Soomaaliya la wareegto. Shirkadaas baarlamaanku wuu dibdhigay heshiiskeed. Maxaa dhacay? Shirkadda waxay tiri 300 oo qof waan u baahanahay. Shirkadda waxaa ka dekeda waxaa ka shaqeeyana 6000 ilaa 7000 oo shaqaale ah oo iskugu jira xamaali, kuwii gaariyada waday, kuwii wax nadiifinayay, kuwii wax daldalayay, iskugu dhex jira. Shirkaddu waxay tiri waxaan u baahanahay 300 oo qof. 300 maadaama ay u baahan tahay, 6000 shaqalaan ma la dhihi karaa? Maya. Annaku shirkadaha ajnabiga waddanka waxaa u keenaynaa inay shaqa abuur dadka u sameeyaan, laakiin 300 markay shaqeeyaan waxaa soo hadhaysa ilaa 6000 oo kale. 6000 beritoole, 6000 waxaa la nool nin walba qoys baa la nool. Aan ka soo qaadin 6000 qof walba hal qof baa la nool, aan ka soo qaadin waa 12,000. Ugu yaraan hadda laba qof ka dhignana waxay noqonaysaa ilaa dhowr iyo 20,000. Saa darteed qoysas Soomaaliyeed ayaa waayi lahaa, laakiin xukuumadda iyo wasiiradii la hawshaas iska lahaa maysan macnaha maysan eegin, laakiin baarlamaanku wuu diiday, wuuna joojiyey heshiiskaas iyo barnaamijkaas.
Gartay.
Marka musuqmaasuqa aad buu u baahsan yahay waddan ka socda. Miisaaniyadda maalinood waa idinkii dood badan ay ka dhacday oo hadda waa la ansixiyey, laakiin baarlamaanka aad wuxuu ugu dagaalamay in la caddeeyo wixii saxda, in la caddeeyo miisaaniyadda meesha ku dhacaysa meesha kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mishaarkiisa la caddeeyo, ilaa macnaha askari ilaa macnaha muxuu ahaa janan 100 100 doolar bay qaataan. Ma aha, waa ina xukuumaddu caddeyso, waa ina gunooyin loo sameeya. Baarlamaanka waxaas waa kaada. Baarlamaanku ma ahan hay-adda lacagta bixisa, hay-adda lacagta keentana ma ahan.
Gartay.
Baarlamaanku waa la xisaabtamaa, la xisaabtama xukuumaddu waxay samaysay.
Gartay.
Waxaan ku amarnay xukuumadda, war ciidanka Soomaaliyeed mishaarkooda waa in la badiya, waa in $300 la gaarsiiya, waa inay caafimaad helaan, waa inay jiif helaan, waa in la dhisaa xeryihii wadanka. Way ka dhiseen xeryihii, way joogaan.
Gartay. Gartay.
Marka baarlamaanku waa la xisaabtame ee ma ahan macnaha fuliyihii ma aha.
Gartay. Ugu dambeyntii, xildhibaan, maxaad kusoo gunaanadi lahayd barnaamijka?
Anigu waxaan kugu leeyahay Soomaaliya dhib badan baa ka jira. Ummadii macnaha muxuu ahaa hadda ciladaha ugu waaweyn oo wadanka jira oo soo waajahaya, dadku way kasoo baxeen colaado dagaaleed, colaado qabiileed waa kasoo baxeen, mid diimeed ama laysku haysto waa laga baxay. Hadda waxyaalaha ugu khatarsan wadanka waxa weeye maamul goboleedyo wey. Waa visionka 2016 la rabo Soomaaliya in lagu burburiyo, waana halis weeye.
Federaalkii dadku way qaateen, laakiin dadka in laga dhaadhiciyo si tartiiba. Hadda federaalki hadduu noqdo wax Soomaali kala geynaya, waa mushkilad wey. Federaalka waa la qaatay, laakiin waa in dadkii la fahansiiyaa, laga dhaadhiciyaa, si hoose loo dejiyaa, degmo ilaa gobol la keenaa, gobolada israaci kale la israaciyaa. Waa in la helaa siyaasad xigmadaysan, waa in la helaa leadership. Laakiin haddii maamul goboleedka saan uu ku socdo, dagaalka waxaa imanaya in gobolada la isku qabsado iyo in qabiilkii oo maldahan oo maamul goboleed u maldahan uu soo laabto. Marka waxaa leenahay waxaa loo baahan yahay oo muhiim maanta ah 2016ka sidan aynu ku socono ma ku gaari karnaa mise kuma gaari karno? Waxaa loo baahan yahay leadership dadka dhan hooyo u wada noqda, dadka kuwa dheereynaya celiya, kuwa gaabinaya soo hormariya. Marka waxaan la'nahay oo maqan oo hadda aynu raadinna waxay tahay leadership lama hayo Soomaaliya isu keeni kara.
Gartay.
Mana ahan macnaha hadda leadership oo jooga ama qiyaadada joogta ama maamulka jooga wadanka guud oo Jamhuuriyadda Muqdisho fadhiya mid gaarsiin kara 2016 gaarsiin kara maaha.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Doctor Ibrahim Suleymaan Xaaji. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay inaad barnaamijka si fiican uga qayb qaadatay, aadna nagu soo booqatay stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu kuleeyahay magaalada Minneapolis. Daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijkeenii uu noogu marti ahaa xildhibaanka. Inta barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmayno bixawlillaahi, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo barnaamijka soo saaray. Fi amaan illah ayaanu idinku gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.